Maamulka deegaanka Aadan Saleebaan ee waqooyiga bariya magaalada Burco ee ay degan yihiin dadka barakacayaasha ayaa sameeyey ololo nadaafadeed oo qashinka lagaga ururinayo deegaankaasi, isla markaana lagaga hortegayo cudurrada faafa oo uu ka mid yahay shuban biyoodku oo hore u saameeyey deegaankaasi, oo aanay awoodin inta badan bulshada ku dhaqani inay iska bixiyaan dhaqaalaha kaga baxaya goobaha caafimaadka. Waxaana ololahani ka qayb gelayay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana la hadlay qalabka warbaahinta guddoomiyaha deegaanka Aadan Saleebaan Mukhtaar Axmed Cali, xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantoodba ku baaqay qiimaha ay leedahay ilaalinta nadaafadda deegaanku.
Halkan waxaanu ka wadnaa ololo nadaafadeed ama kambeyn nadaafadeed oo ay nagala qayb qaadanayso hay-adda CARE oo 2 days shaqaynayey ama soconayey, wacyigelin dadka laga wacyigelinayay xagga nadaafadda iyo qashin ururin iyo guris, in maxay ahayd dadka aad iyo aad loogu wacyigeliyey. Intaba waanu qabannay. Hay-adda CARE-na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qayb qaadashada ay nagala qayb qaadatay qashin ururinta xaafadda Aadan Saleebaan. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa agabka nadaafadda sida majarafadaha iyo maxay ahayd fareleyada iyo waxyaabaha fudud ee lagu ururiyo, iyaga lafteedana xaggaan ay naga caawiyaan.
Arrintaasi waxay qayb libax ka tahay ilaalinta faydhowrka iyo caafimaadka. Sida wanaagsan ay isu kaashadeen hay-addu iyo xaafaduba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka. Waa ogeedeeno gobolka waxaa soo maray aafooyin qaran, hadday abaar ahayd, hadday xanuun ahayd, shubanbiyood. Tii baynu ka barannay waayo aragnimo badan. Sida ay isu wacyigeliseen, aad guriguri u gaadheen, si aad qashinkii u maamusheen, aa u ururiseen, inaguna waynu isu tashanaynaa haddaynu nahay deegaankii iyo degmadii, aynu caafimaadkeenna kor u qaadno, daryeelka ubadkeenna iyo ummaddeenna aynu ilaashanno.
Anigoo ah Seynab Cali Saalax, kuna hadlaya magaca CARE, waxaa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo ololaha nadaafadeed ee ka socday xaafadda Aadan Saleebaan oo ku saabsanaa qashin ururin iyo wacyigelin labadaba isugu jiray, oo bulshada xaafadda dhaqan ee barakacayaasha loogu wacyigelinayay si ay u ilaalin lahaayeen nadaafadooda.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.